Hagaan tagnaa mudan madaxweyne, hagaan u qabanaa, hanala arko, hanala eego, dowladda hana aragto. Ma yeelayno, walaa yeeli mayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Dad culus baanu nahay. Maayarkaanu u sheegaynaa, maayar ku-xigeenkaanu u sheegaynaa, xogaayahaanu u sheegaynaa, hanaloo yimaado, hanala eego, hanala oga.
Waanu ciilanahay, ciilka aanu ciilanahay ee cagta hoosteeda nala geliyey hanala ka soo gaaro.
Waxaa isku kaaya kala bedelay lix madaxweyne oo Siyaad ku jiro, shantii kale Somalilandna ku jirto.
Maxas baanu nahay, agoon baanu leenahay, indad indhala baanu leenahay, caamiyaanu leenahay, qaar la furay oon waxba lagu falayn baanu leenahay oo halkaa bariiskooda uga baadi doona.
Cagaf baanu idinku qaadaynaa bay dhaheen, 4ta galabnimaanu cagaf idinku qaadaynaa. Dee ma geyno, muwaadiniin baanu nahay. Cinamadeedii oo dhan baa ku madhay faranta oo giddiga ku wada dhintay.
Qaar ka mid a hooyooyinkan danyarta ee ku ganacsada suuqa magaalada Burco, gaar ahaan hangarka, ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay amar ay dowladda hoose ee degmada Burco ku rarayso. Waxayna hooyooyinkani cod dheer ku sheegeen inay wakhti xaadirkan awoodi karin inay guuraan, islamarkaana waxay baaq dheer u direen dowladda dhexe ee Somaliland iyo weliba dowladda hoose ee degmada Burco. Waana kuwan qaar ka mid a hooyooyinkaasi oo hadalka iskaga kala dambeeyey.
Annagoo ah qolada hangarka ee dharlaha ah ee khudrleyla ah ee dharkana jooga, waxaanu leenahay waxaa lanagu yidhi dowladdii aanu dee aanu weeshanaynaanu dalkayga dadkaygaba u madaxda ahayd, waxay idhi maantidayadaa waa la qubaya, waa laydin kaxaynaya, waxaa laydin geynayaa meel Maaweel la yidhaahdo oo bacda oo aan bannaanayn oon lanoo bannaynin. Waxaa laydin geynayaa meel aydan maxaa dhahday waxba ku aydan ku ganacsan karin. Waxaanu leenahay hoosa lanoo eego dadkayaga iyo dumarkayaga iyo maatidayada iyo maxastayda halkaa joogtaa, halkaasaanu u soo doonanaa maxaa dhahday wixii aanu carruurta iyo dadka maxaa dhahday aamiyaha iyo dadka liita siinayey. Gabalku markuu dhacana waanu ka dareernaa, subaxdu markuu tahayna waanu kusoo waabarisanaa. Wax allaaliyo wax aan nooga dambeeyaana ma jiraan. Iyadii aan wax dawladdu gacan qabashaa aanay noo qabanin ayay yidhahdeen harkiinni waa laydinka saaraya. Dee meel kale uma bixi karo, bil baanaan u bixi karin, 10 cishaanaan u bixi karin, maalin baanaan ka maarmi karin. Waanu u waaya sheegana, waxaanu nidhi waar walaalo meel looma bixi karo, meel lama qaban karo, halkaasaanu ganacsayay naftayda kula soo baxnaa, ha lanoo daayo. Waa lanaga diiday.
Anigu waxaan ka qaybahay dadkii hangarka joogay ku ganacsanayay. 11 sannadood baan joogay. Waxaasoo caruuraan ku haystaa, waxaasoo caruuraan ku haystaa. Maxaan ku dhahday, meel kaloon hadda maanta dowladdu markay igu tiri guur, meel aan u guuro ma garanayo. Soo waxaad fahantay maaha, meel allaa meel aan u raro hadda ma garanayo. Haddaan doono habeenkii waan u hooyaa, meel aan u guuro ma garanayo. Anigu hadda aan geeyo halkaasaan ku ganacsadan, bariiska ku soo saara, cidina uma maqna, ceelna uma qodna.
Waxaa isku kaaya kala bedelay lix madaxweyne oo Siyaad ku jiro, shantii kale Somalilandna ku jirto. Annagoo dowladda iyada sharaftale aan diidaynin, haddana waxaanu doonaynaa in hoos naloo eego. Waxaanu nahay maato, waxaan nahay saaxiibal ciyaal, waxaan nahay dad hangarkaa ku ganacsada, waxaan nahay dad intay maanta ka helaan halkaa habeenkii dabka ugu shuba. Dad aanba cadxamili karayn baanu nahay, dad aan guurguuri karayn baanu nahay. Cadaaladna maaha qofka inta adiga oo dhowr iyo 30 sano fadhiyay lagaa raro in lagu keeno qof kale oo lagu dhaa kalaa la fadhiisanaya ka kac. Maaha cadaalad. Dad muwaadiniina baanu nahay. Dowladdu ha noo sheegto inaanan muwaadin ahayn, waddankaanu ka baxno sida Oromade. Ha noo caddayso dowladdu oo xoghayuu ha noo caddeeyo inaananu dad muwaadiniin ahayn, waddankaanu ka baxno, Oromo noqono, Itoobiya gale ha noo sheego.
Maxas baanu nahay, agoon baanu leenahay, indad indhala baanu leenahay, caamiyaanu leenahay, qaar la furay oon waxba lagu falayn baanu leenahay oo halkaa bariiskooda uga baadi doona. Waxaanu leenahay qaar salaada markay yimaadaan halkaa markay uga soo doonaan isaaqadooda wax kale oo halkaa ay haystaan mooyaane wax kale haysanin, halkaa waxay ka helaan mooyaane wax kale aan haysanin. Waxaanu ku xisaabtanaa maalintii yoomka aanu ka helayno halkaa aanu fadhino ayaanu ku xisaabtanaa oo ubadkayaga aanu siinaa. Dad dan yara baanu nahay oo meesha jooga. Dowladdayada annaga oo aan diidaynin oon ogolaynba inaanu ka hor nimaadno, waxa aanu jecelnahay bal waa kaasoo waad arkaysa, waad nala arkaysa, hangarkuu buuxaaye halkii ayna geyn lahaayeen. Waxaanu codsanaynaa in hoosna loo eego.
Oo maayarkuna eego, oo xoghayuuna eego, oo dowladda hoosena eegto, oo cid waliba noo timaado inaanu guuri karayno, dad guuraya oo meel kici karaya iyo dad aan kici karayn inaanu nahay. Horta ha naloo yimaado.
Hooyadii bay korisay, anu waan ku ganacsadaa. Mudane madaxweyne, cagaa dhulka ka qaada, maxaa lagu yidhi? Annagu meel aanu kacno ma haysano, meel aanu qabanno ma haysano, maharkaa meel aan hayn ma haysano. Labadeedii waalid baan ku weynay, dad rajooba agoomoobay baan nahay. Hoggaan tagnaa, mudane madaxweyne? Hoggaan u qabanaa? Hanala arko, hanala eego, dowladda hana aragto. Ma yeelayno, wallaahi yeeli mayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Dad culus baanu nahay. Maayarkaanu u sheegaynaa, maayar ku-xigeenkaanu u sheegaynaa, xogaayahaanu u sheegaynaa, ha naloo yimaado, ha nala eego, ha nala oga, hoosa noo eegto. Dadka yagii baa tin, walaalahayaa tin, ehelka yagii baa tin, inamadayadii baa tin, carruurtayadii baa tin. Si wacan ha naloo eego oo ha naloo yimaado.
Waxaanu degannahay 32 sannadood. Waxaana la siiyey Maxamed Xuseen baana siiyey. Maantana intay iskaayo dul taageen bay yidhaaheen guura. Waxaanu leenahay maato, waxaanu leenahay agoomo, waxaanu leenahay dad liita, waxaanu leenahay qaar xanuunsanaya. Cagaf baanu idinku qaadaynaa bay yidhaaheen. Meella nooma wadaan. Dowladda annagaan diidaynin sharcigeeda. Waxaanu leenahay dee annagu ma guuri karo, dad culus baanu nahay. Ama meel ha nala geeyo ama ha nalaga daayo wareerka iyo waxa nalagu wado. Cagaf baanu idinku qaadaynaa bay yidhaheen. 4ta galabnimaanu cagaf idinku qaadaynaa. Ha caddeeyaan maanan muwaadin ahayn oo de ha naga dareeriyaan oo oromahana qoraan. Xogayu wuxuu yidhi waa laydin rarayaa, cagaf baanu idin keenaynaa, fulin baanu idinku saaraynaa. Miyayna qabataa? Nama qabato. Sida salaalka loo saydhiyaanu idiin saydhinayna bay dhaheen. Miyayna geynaa?
Waxaanu leenahay haddaanu nahay hooyooyinka hangarka dhexe ee dharka jooga, aad iyo aad iyo aad ayaa naloogu tacadiyey. Dowladda yadaa nugu tacadiday, dowladda hoosaa nugu tacadiday. Ha lanaga soo gaadho, sharciga islaamka ha naga soo gaadho, dowladda sare ha naga soo gaadho, muslimiinta aan Somaliland ka dhalatay dhammaan ha naga soo gaadho.
Waxaa nala yidhi guura, bacadkaa naloo quba, bacadkaa naloo daadiyey. Waxaanu doonaynaa dowladda hoose, ta sare, ta hoose, intuba sharciga diinta islaamka hanaga soo gaadho. Waanu ciilanahay, ciilka aanu ciilanahay ee cagta hoosteeda nala geliyey hanala ka soo gaadho. Maayirka waxaanu leenahay cusub ee yimi, miiska bacdiga ka muraadsade, haye maayirtada xume hanala ka soo gaadho. Maayirka yimi, xoghayaha ina Yuusuf Sheekh Cismaan Nuur hanala ka soo gaadho, hanala ka soo gaadho.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.